Waa kuma qoyska ka maseersiiyey Xasan Toob iyo xaaskiisa? Kani waa Naqiib Axmed Naqiib, mid ka mid a xirfadyahanada ugu wanaagsan muuqaal duubayaasha Soomaaliya. Waxa uu waayihii dambe la dersay dalxiis iyo tamashleen u gaara waayihiisa caadiga ah. Da'yarkan tan iyo markii uu macsalaameeyey nolosha iskaabulonimada, waxaa laga dheehday muuqhoreedkiisa shacni iyo qurux sababtay dhabaha saxda ah ee mustaqbalkiisa. Inaad huruddo habeenkii, dharaarahana uu kuu samaado, keliya waxa samayn karaa dad uu dooqu mideeyey. Marwo Maryan Guuleed iyo Naqiib Axmed ayay caawa sheekadeenna dul taagan tahay. Naqiib Axmed Naqiib waxa uu hantiyey mid ka mid ah haweeneyda ugu sharafta badan ee dunida, taas oo lagu magacaabo Maryan Guuleed. London, UK ayayna ku nooshahay. Lamaanahan iscalmaday qarnigan waxa ay dul sabeynayaan nolol mucaashaqiin tii ugu mudneed ee uu aadanaha ku noolaado. Da'yartan iyo halyeygeeda ayaa noloshooda kasoo askuntay baraha bulshada, natiijada guushoodana waxa ay ku qaateen magaalooyin dhaca Geeska Afrika. Qoyskan quruxda badan oo ay dunida curdunka u tahay waxa ay Durdur Media u rajeynaysaa bashbash iyo baraaro. Sheekadeenna caawa qoys waliba waxa ay ku dhiirigelinaysaa in ay wanaagga isfaraan, xumaantana ay ka fogaadaan. Maryama iyo Naqiib oo nolol mucaashaqiin tii ugu wanaagsaneed ebid sameeyey. Warbixintan waxaa diyaariyey hogaamiyaha ahna maskaxmaalka Durdur Media, Maxamed Muuse Amiin Gulfaam. Soo jeedintii Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob, farsamadii Liibaan Mustafa Isxaaq Liibaan Shoorla. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Daawade, guushaada waxa ay ka bilaabataa guusha qofka kale. Guulaysta dhammaantiin.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo.
Dhawaada, waa idin sugaynaa isbitaalka Xaawo Cabdi aa weligiis ugu barateen shaqo wanaagsan inuu bulshadiisa u qabto. Waa mahadsantihiin.